Ninka qarandumiska oo waxaan ku shaqaysana oo fara badan, oo fara badan, oo prime minister hore uu ku jiro, Cumar Cabdirashiid, waa iska caddahay inuu Imaaraadka u yahay advisor u yahay. How can you become an advisor for another sovereign state when you are a prime minister of a sovereign state? Yani waxyaabaha Soomaaliya lagu arkay hadda waa waxyaabaan caadi ahayn weyaan. Ninka qarandumiska oo waxaan ku shaqaysana oo fara badan, oo fara badan, oo prime minister hore uu ku jiro, Cumar Cabdirashiid, waa iska caddahay inuu Imaaraadka u yahay advisor u yahay. How can you become an advisor for another sovereign state when you are a prime minister of a sovereign state? Yani waxyaabaha Soomaaliya lagu arkay hadda waa waxyaabaan caadi ahayn weyaan. Sharciga adduunka waxa weeyaan rule of law markii lahada, waxa weeyaan law and order, waa sharciga iyo kala dambeynta, deganaashada oo sharciga la ilaalinayo. Waxaa la hormarinayaa sharciga. Nin ka sarreeya sharciga ma jira. Hadda waxaa la baarahayaa madaxweynihii Maraykankii dadka la shaqaynayay baa la baarahayaa. Waxaa la baarahayaa nin asaga u ahaa advisor, security advisor u ahaa, oo qirtay inuu la yeeshay hadal uu la yeeshay mise uu wax kala dhex maray asaga iyo Ruushka ka baxsan wixii uu awood u lahaa. Markii loo eego dadka dowladdii adduunka ugu quwad badneed hada waxaa lagu baaraya, markii loo eego 5%na haatee ma dhanna waxa Soomaalida wakhtigan hadda la jooga ee falka ee ku dhaqaaqday oo qarandumiska oo wadanba wadankii kaloo ay isleeyihiin Soomaaliya ay dhibaato u dhexaysa, ay jaajuus u yihiin oo ay mu'aamaro la gelahayaan oo qarankii sidii loo dumin lahaa si cad oo bareer looga shaqaynayo. Regional presidency baa ka tegaya, wuxuu ka tegayaa, wuxuu ka soo boodayaa meeshii magaaladii madaxdii Nairobi buu soo maraya, wow, Imaaraadka loo kacaya, oh, Ethiopia loo kacaya, meel alla meeshii la is yiraahda qarankii maxay ahayd, central governmentkii ayaad colaad ka beeri kartaa, adigana aad hala yar tamanan qaliilan aad ku gadanaysaa qarannimadaadii ayay ku kaceen falka iyade. Laakiin nin qaran dumis ah oo ay iska caddahay inuu qarankiisa la dagaalamahayo, caddeynna lagu hayo, xasaanad baarlamaan loo tegina male, wax kale oo lagala tashana male. Dembigii unbaa la cadaynayaa. Dembigii markii uu xeer ilaaliyaha, ninka keli oo fiirinayo, intuu eega odhanaya waxaan alla ilahay, this evidence waa conclusive, waana lagu qaban karaa, waana la geen karaa, waa xeer ilaaliyaha. Hadduu sidaa u yidhaahdo, askarta waa la diraya, waa la soo qabanaya. Aniga haddaan hadda qarankii u gafo, lama odhanayo Faarax waxaa weeyaan hogaami ku-xigeenkii xisbigii Wiper oo NASA ka tirsan maya. Dembiga waa lagu qabanaya, toos baa lagu qabanaya. Nin u gafi karo wadankiisa ma jirto oo noqon karo wadan kale ma aragtay la boodboodi kara ma jirto. Soomaaliya waxay noqotay meel jaajusnimadii ay tahay wax lagu faanaba. Hebel Ethiopia ku xiran yahay, hebel Imaaraadku ku xiran yahay, hebel wadankaasuu ku xiran yahay, Masaaridu ku xiran yahay. Waxay iska noqotay wax lagu faanay noqotay gebiyada. Marka in la the crack the whip bay dhahaan dadka cadaanka, waxaa weeyaan weesha gowrac, dibiga ha ku quslo soomeen. In ninka qaranka gacanta ku haya, marka Ilaahayna u dhaartay inuu Soomaali ilaaliyo qarannimadeeda iyo sharafteeda, tallaabo adag uu qaado oo tii xalay oo kale ay tahay, aniga waxba kama qabo. Laakiin laba shayba meesha waxaa weeyaan in ay ka yara duunaatay ahayd markaan anigu eego runtii. Dadka dhammaaday waa inaan u tacsiyin, anigu waan u tacsiyanhayaa wiilal Soomaali oo maxay ahayd sharaftooda leh oo askar oo qaranka maaragtay difaacoodii u joogay oo howl loo diray oo layidhi hebel soo ilaaliya. Dad lamid ah ani hadda meesha aan la fadhiya banaanka wiil askari baa ila socda oo ilaalinaya. Dembigan galasay wax shaqo uu ku leeyahay malaha, maba oga dembigan anay galahay, albaabkaasu tagay iga ilaalinaya cadowga. Kaasoo kale in la dila maaha, khalad bay ku dhacday middaa iyada. Taasaa loo baahan yahay in baaritaan la sameeyo, inay askartii meesha gashay ay martay maxay ahayd tallaabooyinkii la rabay in lagu badbaadiyo nin kastaba noloshiisii. Taa iyadee dowladda inay ka dhiibto maxay raaligelin waa midda iyada. Laakiin ninka qarandumiska ah oo waxaan ku shaqaysana oo fara badan, oo fara badan, oo prime minister hore uu ku jiro, Cumar Cabdirashiid, waa iska caddahay inuu Imaaraadka u yahay advisor u yahay. How can you become an advisor for another sovereign state when you are a prime minister of a sovereign state? Yani waxyaabaha Soomaaliya lagu arkay hadda waa waxyaabaan caadi ahayn weeyaan. Xagga trade iyo beecmushtari iyo waxyaabo kale iyo mutual benefits of the two countries waad dhex geli kartaan. Annaga hadda waxaa wareegaa oo ka shaqeeya siduu beecmushtarigii iyo u beeri lahaa afkaartii dowladda Ingiriiska ninka la oran jiray Tony Blair.
Tony Blair markuu imaanaya waa asagoo ka socda dowladdiisa Ingiriiska, ay ogsoon tahay. Hadduu noo imaado hataa uu maaragtay talooyin badan nala galo, wuxuu ka socdaa wadankiisa, wadankiisa buu shaqeynaya. Ilaan hadda Maraykanka oo Ingiriiska oo kale waxay ka baxeen Brexit, wax la sameeyeen, waxay raadinayaan inay Commonwealthga suuqii ay soo ceshadaan. Laakiin inuu annaga noo noqdo shaqaala oo wadankiisa uu ku hujuuma, la xasha. Dakwadooyinka Soomaalida baa la arursanaya, wax kastoo dhanba Soomaaliya waxeedoo dhan baa maaragtay iibis ka noqotay. Waxa saa samaynayana waa dad xil soo qabtay intii aheed oo ku shaqa laheed oo dhanna in intuu soo jeediya wadan kastoy joogaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur keli maaha, intoodii oo dhanba oo farada badnaayeen, macal maamul goboleedada kuwii ka shaqeynayo, maxay madaxweyneyaalka ahaayeen oo la hayo, caddeyn laga hayo, tilaabo in laga qadaa loo baahay.